Afku laba taag hadduu ku leegyahay, annaga afar taakuna leegyahay. Haddaa aduu iswaalaysid, intaa iswaalaysid leeg waa iswaali karnaa. Saddex qof oon xaaladda ogeyn ayaa dad kale kugu soo bandhigay oo yidhi waa runtii wuxuu sheegayo. Ilaahayga xaq lagu caabudaan ku dhaartay, Ilaahayga xaq lagu caabudaan ku dhaartaye, nin baad intaad carartay gurigiisii gogoshiisii ka soo hadashay. Markaasaad waxaad rabtaa Maxamed Najax Xuseen Maxamed inuu ku dhaafo ayaad rabtaa. Anigu keliya qofka waxaan ka hadlaa maalinta uu baabkayga soo galo, ka hor kama hadlo. Kuumaan dirsan walaalow maalinkaad halkaa ka soo baxday. War walaalow Najaxow iddaa oo waraysigaa aad bixisay ma ogolayn, iddaa baa tiri. Waa ku daayey, dib kaagama soo hadlin, life kaama soo gelin, kuma soo hadal qaadin, meel kale kaagama hadlin, kaama warramin, waxba kaama sheegin. Maxaad iga rabtay? Waan ku daayaye, waay baad gurigaygii intaad tagta uga soo hadashay? Yaa oo haddaabaad guryaha kale, dadka kale guryahooda haddaad kaba soo hadashay, xataa waxaan odhan lahaa dadka kale wuu ka soo hadlay guryahooda, waay baad kayga bes uga soo hadashay oo ku geyn waayay miyaa gurigayga? Gurigayga fanaaniinta ma geeya anugu. Waa ka xumay saaxib. Ilaahayga xaq lagu caabudaan ku dhaartaye, kuwii kuugu xigay kumayn geyn. Anugu meeshaan xataa kuu geeyey qadada, anugu meeshaan kugu casuumeen ku yidhi kaale bartaa igala cuntee. Allah xaq lagu caabudaan ku dhaartay, kuwii kuugu xigay kumayn geynin. Meel isbishaalaan ku geeyey oo xataa Soomaali joogin, xataa Soomaali kale ma joogin. Kumaanan geyn aninaan magac kaaga rabay, kaa magac weyn naagtaan qabay, kaa magac dheer oo kaa magac weyn caalamkaa laga yaqaanaa. Caannimo kaama rabin ano adi, walaalnimo, ilmaadeernimo, wiil Soomaaliyeed darteedaan kugu soo dhaweynaya anugu. And I did, kuwii kaa horreeyana waa sameeyey. Balse waxaan kuu sheegayaa, waxaa maqli jiray darkay geysixdhe doqoni ka cabtaa. Ma fahanta? Darkay geesi xidhay bay doqoni ka cabtaa baan maqli jiray. Afarta garjaan ku geeyey, weliba one week ayaa aniga shaqada dhan aan u daayay si aan micnaha waqti wada qaadano, iskaga baashaalo, kugu soo dhaweeya magaaladayda. Aniguna waa saan kaa rajayn lahaa haddaan kuuga imaan lahaa magaaladaada. Dadka Soomaaliyeedna waa say kaa rajaynayaan. Keligaa maaha ee dadkii kaa horreeyeyba waa u sameeyey. Anu waxaan cidna abaal kaga raba maa waxaas, cidna abaal kagama rabo. Inta hadlaysaan in leeg waa hadli karaa, inta cabaadaysaan in leeg waa cabaadi karaa, sidaa isku waalaysaan in leeg waa iswaali karaa. Laakiin waxaa xeerinaya mataqaanaa, anu nin ogaadeenanahay, dhaqan Soomaaliya dhaqan ogaadeenba waa leeyahay. Dhaqan ogaadeeniyo mid Soomaaliba waan leeyahay. I'm from there. Kaasina waa ka iga kaa celinayey, waa ka iga kaa hayey ee anoo beentaada iyo brobagandaha iyo waxaa samaysatay oo dhan anoo og oo weliba la socda ka iga kaa hayay weeyaan. Alaa war qofkaas brogaraamkiisii howlihiisu wata faraha uga qaad. Anigu ahaa ninkiisa ahaa. Aniga ayuu ahaa, laakiin ma garan waayin, yaa maan garan waayin.
Taleefonkaaga ka soo dhex hadashaa. Ana taleefonkayga waa ka soo dhex hadli karaa, sidan oo kale waa ka soo dhex hadli karaa. Taleefonka intaan qaato bannaanka u baxo amba waa soo qaylin karaa, waxaan rabana waa kaa soo sheegi karaa. Anigoo oo wixii aan run ah weliba sheegaya ayaa iskaga kaa aamusay. Anoo ka waran sidaada been iyo brobaganda iyo balaayo baas intaan soo qaata ka sheekayn karaa, waa ka sheekayn karaa. I can talk more than you, brother. Waa hadli karaa intaada ka badan. Miskiin nin lamoodaa tahay, miskiin nin lamoodaa tahay. Haddii laakiin dadkii Soomaaliyeed ay ku dhaheen waayahay oo safaarad iyo meel kasta iyo nolosha annagii kula joognay maan kaa hagran lahayn, annagii kula joognay miyaanu kaa hagran lahayn inaan wax kuu qabanno? Kuwii social mediaha joogay ee taleefanadooda isticmaalaya baa ku hagran waayey, annaga miyaan kaa hagran lahayn? Annagu kaamaanaan hagranin ee dadkii qoraal iyo cod iyo wax kugu caawin karaya waaba kugu caawiyan, kulamayn joogin. Annagu ficil ayaan kugu bixinay. Waryaa, gaadhigayga kumaadan maada jaarjiin, adugu bensiinna igumaada shubaynin, waa fahamsamaa? Lacag igumaada siinaynin. Waxaase walaalnimiya wiil Soomaaliyeed darteedaan kuugu samaynayey. Waa hayaa halkan, halkanay ku jiraan adoo leh I will talk, waa kaa hadli doonaa maalinkaas, abaalkaagan ma gudi karo. Halkanuu ku jira, anu halkanaan ka daari karaa hadda. Adoo Snapchat anoo duubaya ayaa afkaaga ka lahayd. Ay waalan isagoo ahba halkaa ka soo qabtay laandheere.